Dadku waxaan fahansanin baa jira. Bal waxaan doonayaa, saaxiibayaal, muuqaalka intan yar ee ka mid a balan yar wada daawanee balamariya.
In annaguna aan u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexo heshiiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanse daawad meelkastoo dunida xafid ka joogtaan, marka magaca cusub soo dhawaad, saaxiibayaal. Markii koreysadan soo martaan deeto, waxaan kaa codsana, daawada, muuqaalkan aad leegelisid barteena Facebook Cabdisaaq waxaan kusoo bartay, barteena YouTube Cabdi Fashil. Haddaad ku cusub tahayna, waxaa lagaga fadhiyaa inaad subscribe iyo like. Yaa waad fahanteen, soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal. Marka intaa laga yimaado, maanta laba qodob baan inoo wadaa. Qodob waxa weeye arrin yara siyaasad iyo Somaliland iyo Etoobiya. Qodobna waxa weeyaan arrin daba socda showgii ka dhacay Jarmalka oo xaalad cusub ay kasoo korodhay. Ugu horreyntii, arrintaa showga oo aada u xiiso badan baan, saaxiibayaal, maanta doonaya si gooni u dul istaaga, laakiin waxaan yara dul cararaya oon doonaya yar dul istaago arrintii badda ee magaalada Somaliland iyo kala saxdeen Etoobiya, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed shalayto ay kala saxdeen. Hadalhayn aada u badan ayaa u dhaliyey. Waxaa maanta aada loo hadalhaya, meeshaad ka laabta waad kaga wareegaysaa, waxweeyaan badda iyo arrimaheeda. Haddaba horta dadku waxaan fahansanin baa jira. Bal waxaan doonayaa, saaxiibayaal, muuqaalka intan yar ee ka mid a balan yar wada daawanee balamariya.
Mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aan u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexo heshiiska.
Waayahay saaxib, intaan uga dan leeyahay waxa weeye intaas. Waxaweye madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Etoobiya ay ka kiraynayaan 20 kilomitir oo iskuweera in laga kiraynayo. Waayahay, haddaba marka loo eego badaha caalamiga ama badaha adduunkiisa, marka loo yar eego, markaan yaro dul istaagno, dowladeed bad way kirayn kartaa, kirada way jirtaa oo Berberaba waxay ka kiraysan tahay Imaaraadka. Balse laakiin madaxweynuhu sida uu sheegay, magaranaysaay, waxa weeyaan kiro aanusan u arkayo amase aniga ila muuqato. Sidoo kale waxaa jira shacabka reer Somaliland ama shacabka reer Hargeysa iyo qaar shacabka reer Burco ka mid ah iyo qaar shacabka reer Boorama ka mid ah, qaar soo dhaweeyey iyo qaar ku kala jabay, intaba way lahaayeen. Waxaa jira iyaguna niman dhalinyaro Xamar iyaguna muuqaala lagaga duubiyey oo feedh lala dhacay, iyagoo leh Madaxweyne Muuse wuxuu ku saxsan yahay inuu badda seexo, oo iyaguna feedh lala dulmaray ayaa jira maanta, iyaguna barnaamijyada wareegayay. Arrintaas waxay noqotay arrin maanta aad iyo aad iyo aad hadalhayn u leh, magaranaysaay, aada loo hadalayo madax iyo mijaba. Inagoo xagga siyaasadda aan aada isu dhexgelin oo magaranaysaa saxaabiis wada ogsoonahay, halkaas ayaan kaga soo boodaya, magaranaysa, ama kaga dhamaanaya arrinta maanta taagan ee badda ee magaranaysa Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen oo wejiyo badan yeelatay ama si aada loogu kala aragti duwanaaday. Waayahay, waxaan doonaya dul istaaga iyadana maanta, saaxiibayaal, showgii ka dhacay dalka Jarmalka maxaa kasoo kordhay? Kayse oo kamid a dhalinyarada ugu afka dheer leh gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa arrimo badan qaraya. Bal muuqaalkiisa aynu yar yar daawano.
Waana lakaga tirabatay, dhulkaana laka taagay. Haddaanu D5 nahay, labadan wiil ee showga dhiganayay, ninka Nagiib Xaaxi ragga la socday ficil bay kula socdeen, ficil. Anaa wallahi runta idiin sheegaya, dadka la socday qalam ee xafladda la qabanqaabinayeen miidiyaha laga arkay kula socdeen dad.
Sida uu sheegayo, nimankii la socday Nagiib Xaaxay dad ficil usoo raacay bay ahaayeen, yani ficil ismuujin dad usoo raacay bay ahaayeen oo magaranaysaay xitaa waxaa la sheegaya showga halkaa ka dhacay inaan loo kala harin. Balse laakiin ninkan kale dhalinyaradii inuu arrimo badan oo ku qaldamay oo maanta tolkiina ay ku dhaliilayaan, dadka taageerana ay ku dhaliilayaan ayaa jira. Waxaaba jiraba xitaa in lacago badan loo haysto. Bal aan kusii soconno.
Ficil ku lamaanaa ma aysan ahayn. Qodobkaa iga qora. Nagiib Xaaxi ragga la socday ficil iyo muuq iyo muuqaalba way kula socdeen. Anigu waan ogahay, DJ-gu bilaash buu ahaa, hoolka waa la soo farsameeyey. Dhac reer Sheekh Isxaaq ba hoolkaba qadimay. Maxaa la wiilkeenna ka banneeya haddana laleeyahay 8,000 oo doolar.
Waxaa dul istaagay in hoolkaba gebigiisa mar hore lasii kireeyey, hadda wax la kireeyey baanu hayn, hoolkaba beri hore lagu kala tegey ayaa uu sheegay Kayse. Waana sida xoogaha suuqa ku jirta, magaranaysa, dadku badanaa ay aada u hadal hayaan, waana garab istaagu helay Nagiib Xaaxay, maasha Allah. Haye.
Haystaa daarada soo bixiya kaayagiina 15 D15 baa naloo bixiyeyba. Ilaahu waad naaragta, qac baa naga yeedhay. Innaa lillahi, qac baa naga yeedhay. Minallaahi tii ugu weyneed baa naga yeedhay. Qalbadaana la ku dumiyaan, waxaan qariya ma aqaanee, dib baan isu soo abaabulanaa hadda ilka casaqays xaflad.
Waxa uu sheegay in magaranaysa showgii halka ka dhacay in kharash badan lasoo haysto.
$8,000 soo haysto, dad badan, dad yarna ay kasoo qayb galeen. Waa sida uu isagu hadalka u dhigay, magaranaysaa, isagu uu yidhi. Waayahay, haddaba arrinta isweydiinta mudan ee magaranaysaa duristaag u baahan waxa weeye, ninka dhalinyarada ahay walaalkeeni magaranaysaayay showgaa shaaciye ama dhigtay, tan iyo maalinta showgu dhacad bu lama arag meel marayo, meel la xidhay, meel la sii daayay, maxaa qaldan, meelu jooga ilaa imika war iyo wacaaltoona lagama hayo, oo cid meel ku sheegto taa halkaasuu joogaa ilaa imika lama hayo. Waayahay, bal yaroo kamid a Kayse hadalkiisa aan sii dhegaysano, kadibna aan muuqaalka soo gebagabayno.
15kaasaa joogay wallahi. Habaashan magaaladan caankaa ku dhigtan iyo dhaqaalaha quudha, hoolkan 10,000 kuna quudha. Halkaa labadii dhalinyaro ee reer miidiyaha ah ee asxaabta ahaa, kolay miidiyaha nin walba xaqiisii jiiday, lacagtiisii jiiday, wixii kaftana marka laga
Waayahay, labada nin dhalinyarada ah runaantii horta showgaasu magaranaysaa imika waqtigiisu waa dhaaway, soo dhaafnay iminka muddo 4 cisho kasoo wareegtay. Laakiin sababtan muuqaalkan usoo qaataa mana dul istaagaya waxaa weeye, ninkii dhalinyarada ahaa showgaa shaaciyey ee magaranaysaay dhigtay ee Qalam meel uu ku dambeeyey ilaa imika ama ilaa xataa meel uu joogo cid ka warhayso ilaa imika lama hayo. Maxaa qaldan? Waa su-aasha isweydiinta mudane qof kasta oo isweydiinayo. Ninkii masaawi sheegay Kayse lacag baa loo haystaayo, 8,000 oo doolar hoolkaabaa loo haystaa, mise xaalado kale ayaa jexjexayo uu ku maqan yahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Bal adiguna haddaad ka warhayso halkan kusoo meeshin kale, sida ay kula muuqatana dareenkaaga iyo aragtiyada nala wadaag. Waxaan doonaya inaan dib yar dul istaago arrinta maanta baraha bulshada aada taagan ee magaranaysaa ee badaha iyo siyaasadda ee dadka badan ay kommentida ugu soo qoriyeen Facebooka weliba gaar ahaan. Arrinta maxaad uga soo hadli weyday? Runaantii waxyaabaha siyaasadda ee dadka Soomaalida kala fogeynaya ee magaranaysaa sii kala jiidaya inaan magaranaysaa inuu ka hadalno wax inaga madax bannaan weeye. Magaranaysaa anagu de magaranaysaa siyaasina lacag inaguma siiyo inaynu u hadalno, siyaasina inaguma laalusho inaynu isaga magaranaysaa afkiisa ku hadalno. Ee idinka afkiinaan ku hadalna, waxaad aragtaan, waxaad doonaysaa in laga hadlo ayaa in dul istaagnaa, magaranaysaa. Waana magaranaysaa waxyaabaha caadifada ka madax bannaan oo magaranaysaa inaad hab qabiili ama hab qayaali waxa aad magaranaysaa aragtaada inaad uga hadashid, yacni fikirkaaga inaad u hadasho maaha inaad usoo fadhiisato meel, inaad adigo fikirkaaga adigu qabto inaad u hadasho, inaad meel usoo fadhiisato maaha. Waxa weeyaan wixii dadka isku soo jiidaya, isu keenaya inaad u hadasho. Arrintaa maanta aadka u taagan baraha bulshada ee badda iyo magaranaysaa qadiyadda dhulka Soomaalida ama Somaliland aan nidhaahne, runaantii bal si aan caadifadaysnayn haddaynu isku dayn in uga hadalno waxay naga iman kareen feedback, waan isku dayi doonaa. Bal idinkuna dareenkiina iyo aragtidiina oo aan caadifadaysnayn oo qabiilaysnayn commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsantahay la joogitaankiina kamid ahaanshinada hore joogto, waad mahadsan tahay. Haddaad si cusub tahay, soo dhowow. Bye bye.